Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Dhammaan waxaan aada u salaamayaa ardayda ku baranaysa college-ka online-ka ku baranaysa ee ka baranaysa college-ka ka baranayso. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waa casharkeenii afraad ee aan kaga hadli doono wax loo yaqaano start button. Wax loo yaqaano ayaan kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Stepyada lagu soo kicinayo markaasi ayaan ka sheekeyn doonaa. Waa Ustaad Isxaaq oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. What is start button? Start button maxaa la lahaa? Start button horta haddii aada maqasho, muuska aan wadwadayo markaasi falaarta yariista aan wadayo igala soco. Meeshan ayaa waxaa loo yaqaanaa start button. Waa midda ugu weyn computerka laama. Start button is the main gateway to your computer. Waa midda ugu weyn computerkaaga. Start buttonka waxaa laga soo muujiyaa wax loo yaqaano programs. Program ayaa laga soo muujin doonaa iyo foldero wax loo yaqaano. And setting, waana settingka uu leeyahay computerka ayaa waxaa lagu magacaabaa menu. Menu micnaha waxaa waye waa liis kuusoo bixi doono markaas adiga programka aad ugu baahanta aad kala bixi doonto. Waxayna kusii doontaa list of choose ama aad ka dooran doontaa inta badan ama goobtaasi banaan ee place that you will go, waad aadi doontaa ama waad aadi kartaa, to start, si aad usoo kiciso, or ama open, si aad usoo furto, other programs, programyada kalenta oo dheerigaas aad usoo furto. Warkii oo kooban, start button midda loo yaqaano waa mid ugu weyn computerka. Waxaa laga helaa programyo, foldero, waana settingka uu leeyahay computerka, taasoo marka adiga aad aadi karto program alaa programkaad u baahan tahayna aad kasoo kicin karto. Waxaan filayaa intaas horta inay caddahay. Waa definition. Imtixaankan inuu ku imaado waa laga yaabaa. Waxaad wax ka baranaysaan waxaa waaye waa college-ka loo yaqaano Somali Online College of Science and Technology, SOCOSET ayaana la soo gaabiyaa. Okay, how to active start button. Meeshaan loo yaqaano start buttonka mise step ayaa lagu soo muujin karaa? Ila soco. Marka meeshaan loo yaqaano start button waxaa lagu soo muujin karaa afar wado: kow, labo, saddex, afartaas wado waad isticmaali kartaa. Kow, waxaa la dhahaa waxaad ku dhuftaa muuska adigoo isticmaala dhanka leftiga ah. Waxaan ku leeyahay click. Inaad kala fahansan tahayna waa muhiim, left iyo right. Hadda left markaan ku dhuftay, programyadan dhan ay soo baxa, midka u baahantaad ka dooran doontaa. Okay, escape aan ka noqdo. Marka control escape. Keyboardkaaga waxaad ka raadisaa dhanka bidixda ah, labada furo, furaha ugu hore iyo furaha kaleenta ee geeska kale ka jiro isla qabo, control iyo escape. Isla boxiska hadda kuusoo laabanaya, isla boxiska hadda ayaa kuusoo muuqan doonaa. Okay, sidoo kaleente window keyboardka waxaad ka raadaysaa calaamad sidaan ah. Calaamad sidaan ah keyboardka ka dhex raadaya ee cadaan ah waxaa loo yaqaanaa window. Waa taabanaysaa window bis, hal mar aad taabanaysaa oo keliya, mar kaleenta iska daay. Okay, waxaa kaleeto isticmaali kartaa waxaa loo yaqaanaa Alt S. Way shaqaysaa ayadana. Mararka qaar inay kuusoo muuqan wayso waa laga yaabaa, laakiin Alt S ayadana waa loo isticmaalaa. Okay, haddii kuusoo muuqan wayso, taskbarka click ku dheh, kadibna waxaad tirahdaa Alt S. Hadda keyboardkan uu igu shaqeylaya aniga. Marka ayadana way soo muujinaysaa. Altaad qabanaysaa, S aad taabanay oo kusoo kici doonaa. Sidoo kaleente ciwaanka ku xiga asigana waxaa loo yaqaanaa how to check, sidee loo hubiyaa taskbarka lock inuu ku xiran yahay iyo in kaleente. Waxaan u baahanahay qeybtan hoose ee taskbarka loo yaqaano in ay xiran tahay iyo in kaleente. Sideed ku ogaan kartaa? Maxaad ka xiraysaa? Taskbarkan inuusan movement uusan sameynin, left, right, up and down intaba inuusan aadin. Waxaa leedahay right click taskbarka dushiisa meel banaan ah, kadibna waxaa raadinaysaa meel ku qoran tahay lock taskbar. Ticktaad saari doontaa. Intaas oo keliya waa waad xirtay. Waan ka qaadi doonaa. Right click baan leeyahay taskbarka dushiisa, lock taskbar waan ka dejiyey. Oo maxaad ka xirtay? Inuu sidaan oo marka move u sameeyo, geesaha uu aad aado.
Inteed qabanaysaa marka? Taskbarka ayaad dhabsiin doontaa. Okay, aan soo ceshto marka taskbarka booskiisa aan kusoo ceshto. Leftigaan soo qaban doonaa, dhabaan soo siinaa marka. Leftiga ii soo qabo, booskiisa igu soo celi. Okay, sidoo kaleente waxaa la dhahay how to move taskbar by using mouse if haddii it is not locked. Haka taskbarka haddii uu xiran yahay, ustaadow, ma dhaqaaji kartid oo mousekiisu ku dhagan yahay. Haddii uu lock la-aan yahay laakiin waa socodsiin kartaa. Maxaan qabanaa? Wax loo yaqaano by keyboard ahaana lagu dir soomaan. Ustaad, waxaa qabataa wax loo yaqaano title barka, taskbarka dushiisa dooro. Taskbarka markaa qabato meel bannaan ah, press waxaa riixdaa left mouse button, leftiga qabo. Kadibna waxaa ku samaysaa wax loo yaqaano drag taskbar. Taskbarka jid different location kala gey. Haye, aan qabto sida hadda aan sameynayo. Taskbarka aan dultaga, leftigaan qabana, waa soconaa marka. Xageen tagay? Bidix. Xageen tagay haddana? Kor. Xageen imaaday? Midig. Xageen imaaday? Hoos. Qaabkaasa marka waxaa loo yaqaanaa move taskbar. Sidoo kaleeto, how to move taskbar by using keyboard if it's not locked. Taskbarka see loo dhaqaajinaa asigoo ku xiran, asigoo aan ku xirnayn wax loo yaqaano lock? Okay, waxaan qaban doonaa wax loo yaqaano keyboardka waxaa ka raaysaa alta, furaha dheer oo ugu weyn meesha space loo yaqaano isla qabo, iskana day. Altaan qabana, spacekan taabtay. Maxaa iisoo baxay? Boxkana iisoo baxay, sooma? Laakiin horta kan aa minimize gareysta. Programka haddii uu kuu furay, iska minimize garee. Kadib alta qabo, space taabo, taskbarka click ku dhe. Marka alt space, boxkana kusoo baxay, sooma? Meeshan waxaa ku qoran mouse move. By mouse ahaan ha ku dooran, keyboardka isticmaal. M mujeeda, xaraf walba hoos ka xariiqanaad isticmaali doonta adiga. M aan taabanaa, M. Kadib arrowyada isticmaal, afarta arrow ee keyboardka ku dheg bes. Taskbar intoo maray? Kor. Arrowga xaggan jeeda xagoo maray? Haddana arrowga oo left oo right-ka ah xagoo maray? Dhanka right ayaa arrowga hoos u jeedo. Kadib waxaa leedahay enter. Haddii aad enter dhihi waayso, micnaha waxaa waaye taskbarka markaa mouseka aad taabato kula dhaqaaqi doonaa. Waxaan u malaynayaa inaan intaas isla fahnay. How to resize taskbar by using mouse. Taskbarka cabirkiisa see loo weyneyn karaa? Taskbarka dultagi doontaa, falaarta markii falaarta aad socodsiinayso, markay laba xabo isku bedesho, two arrow, leftiga qabo. Aye, falaarta taskbarka cirifta sare gey. Taskbarka dulima, falaarta maxay isku bedeshay? Two arrows. Leftiga qabo, kor u soco. Maxaa weyney? Taskbarka. Iisoo celi haddana, iisoo yareey. Aka waa qaabka taskbarka loo weyneeyo. Okay, sidoo kaleente waxaa lagu dhahay sidee taskbarka loo weyneeya adigoo isticmaalaya keyboardka haddii uusan ku xirnayn lock? Haddii lock ku xiraya, ma weyney kartid. Micnaha press waxaa riixdaa wax loo yaqaano, maxaa riixa? Alta qabo by keyboard iyo by mouse, casharka iskugu xiraya, space bar. Kadib waxaa taabataa xarafka loo yaqaano S oo u taagan size. Haye, aan sameeya marka alta space. Taskbarka korkiisa ima hadduu kuusoo muuqaba, taskbarka click ku dhe dhanka leftiga, alta qabo, space taabo. Meesha maxaa ku qoran? Size, soomaan? Xarafka S ayaa taaba doontaa. S aan taabtay, falaari maxay noqdeen? Four arrows. Arrowga kore dhabsii bes, ku dheg. Maxaa ku raacayo? Taskbarka ayaa ku raaca. Wuu weynaa, sooma? Haddana arrowga down, hoos u jeedo. Taskbar muxuu sameeyey? Uu soo yaraaday. Kadibna waxaa dhahdaa enter si oo kaaga haro. Intaas inaa isla fahnaa malaynaa, ardayda aadka qaaligu ah. Okay, halkaas waan ku jooji doonaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Casharkaas ala sii baraatikeeyo, ha lagu celceshto. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.